Madaxweynuhu hadda waxaa muuqata inuu golihii wadatashiga ku fashilayey, macnaha inuu isku haayo, sidaa daraaddeed uu hadda u guurayo baarlamaanka. Wax la hubo lasoo tijaabiyo waxaa ah iyadoon maamul goboleedyada dhan lahaynin inaan tilaab la qaadi karin. Haddana Xasan kuwa taliyaasha u ah iyo kuwa la taliyaasha u ah iyo kuwa madaxda u haysa oo uu u maleeyo iyo kuwa CBB da u ah, wasiirada u ah ee Facebook wax ku qoraayo, shalay inay Farmaajo u ahaayeen ugu qoraayeen ha ogaado horta Xasan Sheekh. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh oo 70 sano jira, sidoo isagaba sheegay, oo dalkan 5 sano hadda kahor soo xukumay, hadda 5 sano kale inuu xukumiyo laga yaabo. Madaxweyne Farmaajo saddexdan maamul goboleed hadda Xasan ku heray oo haysa jiri, maalintii ay arkeen inuusan dantooda u haynin waa ka furteen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halku wada Soomaaliya?
Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh meesha u wada Soomaaliya asaaba sheegaba, asagaa khudbada soo jeedinaya, wuxuu yiri dagaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba saacadahan oo kale aad ka daawataan Risaala TV. Barnaamijka falanqeynta Jimcaha waxaa nagala qayb gala agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Waxaan toddobaadkani kusoo qaadanaynaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa marka hore soo dhaweynayaa agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Soo dhawow. Bal waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii ugu waqtiga dheeraa ee Golaha Wadatashiga Qaran oo socday bishan Oktoobar oo dhan. Haddaba maxaa lagu qiimeyn karaa warmurtiyeedka kasoo baxay shirkani, maadaama uu ahaa shir bishii Oktoobar oo dhan ka socday magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirka madasha bisha Oktoobar oo dhan ma socono, maalmo iska kooban, laakiin waa la xiri waayey sababo khilaafaad jira awgeed. Laakiin waxa uu socdo waa wax uun sidii hore ah oo 5 maalin iyo 4 maalin wax lamid ah. Shirka madasha ee ugu dambeeyey wax kasoo baxo hadda nuxur oo la sheegi karo wixii hore aan ahayn ma jiraan horta, laakiin waxyaala ku cusubaa jira. Sanadka waxaa horey u soo baxay 2023-dii qodobadii kasoo baxay oo ahaa in doorasho qof iyo cod la qabto, la mudeeyey oo ay ahayd in Juun 2024 iyo November 2024 ba la qabto dowladaha hoose iyo madaxda dowlad goboleed baarlamaanka. Isla kuwiyaa horta kasoo baxo mar kale dib loo dhigay, laakiin wax cusuboo hadda ku cusub ma jirin. Qodobadaas waxaa kamid ahay doorasho qof iyo coda xilliga ay dhacayso markaas, marka federaalka laga reebo kuwa maamul goboleeda laga dhigay 2024 inay dhacayaan November ugu dambeyn, iyo guddi doorasho oo hal guddiya in la sameynayo. Isla kuwiyaa haddana kasoo baxay, maadaama marka ay taas dhici weyday oo 2024 la joogo November, wixii markaas lagu ballamay ay dhici waayeen, hadda waxaa mar kale lagu celiyey in haddana 2025 laga dhigay. Waxa uun ku cusub waa intaas, in mar kale dowlad goboleedyadii waqtigii ka dhammaado ilba marka hore sharci darre ku jooga inay mar kale haddana sharci darre kusii joogayaan. Waxaa kaloo ku cusub in markii hore afar maamul goboleed ay ahaan inay saddex noqdeen, oo Axmed Madoobe Siciidani oo hore uga baxay oo qodobadaas markii lasoo saarayaba aan ku jirin, haddana in hadda Axmed Madoobe mar kale uu ka baxay oo banaanka uu ka taagnay oo qodobadii kasoo baxay uu diiday. Marka la qiimeeyo warmurtiyeed kasoo baxay shirka golaha wadatashiga, wax ku cusub oo aan ahayn in mar kale dib loo dhigay doorashadii qofii codka hor la sheegay in la qabanayo 2024, maadaama la qaba waayey 25 loo dhigay, iyo in la sheegay in Axmed Madoobe uu ka baxay oo madashii ay soo gaabatay oo meesha afar shalay ay ahayd ay maanta saddex tahay. Intaasaa ugu waxa muuqdo hadda oo ka muuqda ku jiray. Waxa kale waxa oo iska lagu qurqurxinay ahaayeen qodobo hore loo go-aan loogu gaaray ahaayeen oo dhammaantood qodobo hore loo gaaro waaye, laakiin waxa uun ku cusub waa intaas.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu soo saaray qoraal uu ku faahfaahinayo sababihii keenay in shirkaasi uu ka baxo. Dabcan muxuu ku saxan yahay, muxuuse ku qaldan yahay aragtidaada?
Horta Axmed Madoobe, sida aan ognahay, Jubbaland ilaa 10 sano ka badan uu joogaa. Marka qodobada uu soo saaray meelo badanoo waxaa ku jiray muhiimahoo ay sax aheeday, lana wada ogyahoo loo oo uu ku saxan yahay. Qodobo uu sheego hadda aan la hubin sida ay sax ku yihiinna way jireen. Qodobada uu sheego saxda waxaa ka mid a kuwa horta in muddo kordhintan sharci darrada ahoo.
Iska socotee maamul goboleeda aysan suuragal ahayn. Waa wax saxa oo marka asaga shakhsiyan danta uu leeyahay laga soo tago, wax oo Madaxweyne Xasan Sheekh imtixaan haysto hortaagan oo aan uusan ka dhaqaaqi karin ah waxawaaye maamul goboleed sharci darro isaga joogo oo uu raallina uga yaho, asaga madaxweynihii uu mandate siinayo sidii wuxuu asaga mandate sii karo. In Puntland iyo SSC Khaatumo hadda maalmahan maamul gooniyahay noqdeen la dhahayay inay maqan yihiin, ayagoo maqana aysan suuragal ahayn in doorasho qof iyo coda la qabto, nawar garaho oo dadka dhanbe ay qabaan waaye, horeyna u suurageli weydo, waa la ogyahay. Qodobo kaleu sheego ay kamid ahayd in lala dagaalamo Al-Shabaab ay diideen dowladda federaalka, oo gaar ahaan maamulada Jubbaland, maamulka Jubbaland meelaha uu ka taliyo lagala dagaalamo, horena loogu ballamay. Waxaas wax hadda la hubo maaha. Axmedoobena 10 sano meesha jooga, asaga naftigiisa inuusan Al-Shabaab inuu la dagaalamo rabin way muuqatay. Kuwaana inay diideen iyo inayna diidin lama kala oga, laakiin muhiimadda markaan ka fiirin anaka, Axmedoobe shirka wuxuu uga baxay waxay ahaayeen kuma qodobada oo shirkaas in laga soo saare la rabo, oo ay kamid tahay in mar labaad dib loo dhigo doorashadii maamul goboleedyada iyo inuu doorashada soo socota ay la wareegayaan dowladda federaalka. Macnaha Axmed Madoobe weligiisba doorashadiisa asaa qabsan jiray, meeshaasuu iska joogaa, wuxuu rabaa inuu asaga isdoorto iska joogo. Marka awoodow asaga leeyahay inuu qof kale gacanta u geliyo oo uu ku gowraco suuragal ma ah. Marka waxyaalaha uu ka gadoodsan yahay oo uu diidanay waxaa kamid ahay guddi doorasho, hal doorasho ah oo federaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo magacaabayo ama uu soo ansixinayo, in Axmed Madoobe oo asaga awood laho doorashadiisa asaga qabsan karo, dastuurka ay ugu qoran tahay, oo asaga raba inuu keligii samaysto, in gacanta uu geliyo awoodiisii ee uu nin kale gacanta u geliyay ku gowraco, taasuu diidan yahay. Marka waana wax markaad fiiriso asaga dantiisa marka laga fiiriyo gooni waaye, laakiin marka logic loo fiiriyo, macnaha awooda aad leedahay inaa qof kale gacanta u geliso inaysan suuragal ahayn way muuqataa. Marka qodobada uu soo saaro inahaasaa ku jiray, laakiin muhiimaddu waxay ahayd uun in waxa shirka laga soo saaraya uusan raalli ka ahayn, qodobada uu ku diidanay qodobo badan oo logic aha ku jira oo macquul ahoo imtixaan hor yaalla ah Madaxweyne Xasan Sheekh.
Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa horey uga baxay madashan. Hadda Axmed Madoobe ayaa ku xigay. Maxay ku dambeyn doontaa madashan?
Walahi madashan laba qodob aniga aan is leeyahay. Horta kan koowaad, madashaanu in laysu soo laaban doono, dib dambe laysku soo laaban doono lama oga, waa adag tahaba si laysku soo laabto. Maxaa yeelay marka la fiiriyo sida ay noqotay iyo sida ay usoo koobantay, oo uun xataa Daaroodkii oo dhan marka si kale loo dhigo ay maqan yihiin, Koonfur Galbeed naftigeeda aan la ogeyn siday noqon doonto, oo bilo ka hor, maalmo ka hor markii shirka la qabanayo la ogyahay wixii ka dhacay, siday sii ahaa doonto, inay sii jiri doonto iyo inay saan kusii shaqey doonto war lagama laha. Oo awalba iyadoo sharci darro ahayd oo madashuba aan sharci ku dhisnayn, haddana inay iyadii sii kala baxday oo ay wax kooban noqoto, horena loo soo tijaabiyey, inay mar dambe isu soo laaban doonaan, ilaa waxay isugu soo laabtaanba ma muuqdaane hadduusan madaxweynuhu iyo ka laabto wixii uu sameeyo dhan aysan isu wada imaanin. Hadda inta joogta inay isu soo laaban doonaan horta lama ogo. Qodob waa kaas. Qodobka labaadna waxa waaye, madaxweynuhu hadda waxaa muuqata inuu golihii wada tashiga ku fashilayey, macnaha inuu isku haayo, sidaa daraaddeed uu hadda u guurayo baarlamaanka, waana sida uu hadalkiisa khudbadiisa ku sheegay inuu baarlamaanka uu hortegayo birine oo sabtiina ay u ballansan yahay inuu hortago, taasoo macnaheedu tahay wixii golihii wada tashiga iiga soco waayaan baarlamaanka ka socodsiina. Ayada naftirkeedana horaa loogu soo hungoobo, Madaxweyne Farmaajo sameeyey, macnaha koobi oo Madaxweyne Farmaajo oo kasoo qaata. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sameyn jiray golaha wadatashiga mar walba wuxuu ku qasbi jiray waxa ay sameeyaan in baarlamaanka la geeyo, ama ha dhammaadaano ama haaf ha ahaadaano. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh igoo haafo wuxuu isku dayayaa, oo weliba aan u dhammayn go-aanka, inuu baarlamaanka u guuro. Marka taas waxay ififaala sii muujinee inuu golihii wadatashiga ka quusto, uu rabo inuu baarlamaanka, maadaama uu federaal yahay, oo isku dayo inuu sharciyeed ka raadiyo oo halkaas uu u guuro. Ayada naftirkeena lama ogo baarlamaanka naftirkiisa waxa ka dhici doona, dagaal baa ka dhex dhici doona, see laysu qaban doonaa, ma ansixi doonaan wuxuu rabo, ma u ansixi doonaan, see u ansixi doonaan, hadday u ansixiyaan see u fuli doonaan.
Waxaa la ogyahay baarlamaanku waxa ay ansixiyaan haddaysan Jubbalandna ka fulaynin, Puntlandna aysan ka fulaynin, Koonfur Galbeedna aan la hubin say uga fuli karaan. Haddii ay Galmudug iyo Hirshabelle ka fulaan la yidhaha, taas wax qabiilaysanoo gooni ahoo qabiil gooni uu samaysanahay noqone. Marka baarlamaanka naftirkiisu haddii uu u ansixiyo wuxuu rabo, horey u dhici jirto madaxweyne Farmaajoy saddex iyo afar jeer iyo shan jeer iyo lix jeer usoo ansixiyeen, meelna ma tegino, waa soco waayeen. Marka baarlamaanka naftirkiisa laabashada uu soo laabtay u maleymaa inay wax soo kordhi doonto, laakiin isagu hadda wuxuu maciin bidaa inuu golihii wadatashiga, maadaama uu sharciyad kasoo waayey oo wadar ogol uu kasoo waayey, inuu kusoo laabto baarlamaanka, meeshaasna waxa uu rabo ka sharciyeeyo ayada naftirkeeda. Marka wixii meeshaas kasoo baxa meelay ka fulaan ma jiraan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya haddii aanan la soo celinin madaxda dowlad goboleedyadaasi, dib u dhac ma ku keeni kartaa hor u socoshada dowladda federaalka Soomaaliya? Sidoo kalena haddii madasha aanan mar kale dib loogu soo celinin labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, ma keeni kartaa, maadaama ay shacab weyne ayagu ay hogaamiyaan oo ay matalaan, in ay gooni goosa sida Somaliland oo kale ay dhacdo?
Haddayba maalin walba taagantaha Puntland waxay taagantaha si gooniha isu maamuleynaa, Jubbalandna gacan laguma hayo, waa lamid sida labadaas maamul badanaa dowladda federaalka si haddii loo fiiriyo dhaqaale ahaan iyo ka awood badan ku tiirsanayn. Dibay usii dhigaho waa saxo, wax la hubo lasoo tijaabiyo waxaa ah iyadoon maamul goboleedyada dhan lahaynin inaan tilaab la qaadi karin. Inti la rabo waa la socon karaa, macnaha waqtigu waa lasii socon karaa, waa lagu adkaysan karaa, laakiin tijaabada aan hayno oo shantii sano oo madaxweyne Xasan Sheekh ka horreysay aan hayna, asagana uu hayo, waxay tahay inaan laba maamul goboleed ama hal maamul goboleed oo maqan dalkan aysan doorasho ka dhici karin. Shaqooyinka kale waa iska soo socon karaan, deyn cafintiyaa socotay, cunaqabeynta toodkaas, waxaas wax guud waay. Laakiin waxa laysku haysto waa xukun, gaar ahaan federaalka xukunkiisa. Xukunka federaalka marka ayadoo maamul goboleedyada ay maqan yihiin ma dhici karo, maxaa yeele maamul goboleed waxa loo sameeyey waxaa ahayd in Soomaaliya laysku hayo. Marka ma suuragal ma aha in ama Puntland oo maqan ama Jubbaland oo maqan ama kuwa lamidka ah oo maqan inay doorasho ka dhacdo dalkan, ama qof cod ha noqoto ama xataa ha noqoto doorasho dadbana, suuragal ma aha, waana lasoo tijaabiye, waa lasoo arkay. Marka waqtiga uun laysku sii dheereeya, madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga isku sii dheereynaa soo derbiga isgeynaa moogihii, wax oo u soconaya ama wax oo iyadoo maamula maqan yihiin soconaya ma jira haba yaraatee. Hirshabeelle ugu yara hadday maqan tahay wax socon kara ma laha.
Waxay dadku ku wareersan yihiin in badan waxa dhabta ah ay isku hayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Waxa la isku haysto waa caadi, wax oo qarsoon maaha. Xukunaa la isku haystaa bis. Waxaa la isku haystaa xukunka sidii loo soo joogi lahaa. Tusaale, Axmed Madoobe wuxuu hadda shirka golaha wadatashiga uga bax waaye, waxa waaye inuu soo laabtou rabaa. Marka hadduu madaxweyne Xasan Sheekh gacanta u geliyo masiirkiisa, inuusan soo laabanayno ogyahay. Madaxweyne Deni shalay wuxuu Xasan Sheekh ku haystay oo ugu dheganaa doorashada qofkii codobka Dani uu rabay inuu qabto oo u diidanay. Wuxuu Xasan Sheekh filayay in haddii doorasho qof cod uu qabto Dani uu iscalaami saari karo, laakiin doorasho dadban hadduu qabto sida Puntland looga bartay inuusan qofka soo laabanaynin. Waxa uu ula dagaalaya marka waxay ahayd Dani yousan kugu soo laabanin, waana soo laabta Dani. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa mucaaradka iyo maamul goboleedyada dadka kale oo dhan ku haystaan waxa waaye Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu xukunka sii haysto. Macnaha madaxweyne Xasan Sheekh oo 70 sano jira siduu isagaba sheegay, oo dalkan 5 sano hadda kahor soo xukumay, hadda 5 sano kale inuu xukumiyo laga yaabo marka ku darsiga iyo waxyaalaha isaga darsada lagu daro, wuxuusan ogolayn inuu legacy ka tago oo dalkan doorasho qofkii coda oo ka qabto, asagana uu banaanka ka yahay. Macnaha waxa la isku haysto dhan waxa waaye shaati aan aniga leeyahan tolanaa oo berri aan kusoo laabanayo iyo ma tolanay sida dhexda soo dhige. Haddaad diyaar tahay dhexda soo dhig oo waxaadan adiga aadan tolanaynin ka dhig. Waxa la isku haysto intaas waay. Laakiin haddii maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhaahdo ama Dani shal uu dhihi lahay doorasho qof Cadan qabana, anigana banaankan ka ahay, qof diidaysa haba yaraatee ma jirto. Waxa la hubo waa inaan cid diiday aysan jirin. Laakiin waxa la isku haysta waxa waaye madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu yimid wuxuu bilaabay inuu yidhaa teendhadi ku laaban ma ilaa wuxuu ogyahay teendhadi hadduu ku laabto inuusan soo laaban karin. Marka isagoo laba teeram dalkan soo xukumo, wuxuu diidan yahay inuu dalkan uga tago. Waxa la isku haysto dhanna waxa waaye oo dowladnimadeena u socon la'dahay oo aan meesha u fadhina waxa waaye ma jira hal qofoo raba inuu sacrifice sameeyo ama uu asaga waqtigiisa oo u huro inuu uga tago Wax oo waari kara oo tusaale ah inuu dalkan doorasho oo macquula oo qofi coda ama wax u dhowo ah ka qabto, asagana uu banaanka ka tago oo wax fiican ay kusoo baxaan. Laakiin qof walba asagoo asaga raba inuu soo laabto iyo wax qasiyo oo ama meesha ka baxa, ama hadduu soo laabtana dalka hore soco maayo. Marka waa intaas wax loo diidan yahay. Somaliland fiiri, Muuse Biixi intii la doortay oo 2 sano kale kusii darsaday, asagoo haddana hadda wuxuu sii raadinaa in la sii doorto. Marka waxa laysku haysto dhan, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaan qabanaa, maxkamadii dastuuriga ma dhisin, awooda u lahaa inuu dhisiyo. Golihii garsoorka oo madaxweyne Farmaajo ka horreey uu sameeyey waa diiday, waa kala diriyay, ilaa haddana ma dhisin, 2 sane baraa lasii mara. Maamul goboleedyada wuxuu u sameynayaa sharci darro oo ku siino. Fiiri marka, sharci darraan sameynaa, sharcigaana ku raadinaa. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh maanta haddii la weydiiyo sidee uga jawaaba? War madaxweynow, maamul goboleedka iyo dowladda iyo federaalka maxaa iska galay? Maamul goboleedkan doorashadiisa dadban say ahaataba ku qabo oo ha lagu qabso. Federaalkana qof cod haddii la aada Allahna gaarsiiyo, ma ogolo, macnaha inuu yeelo ma rabo. Marka fiiri, sharci darro aan sharci ku gaaraa inaysan soconin, inaysan jirin waa la ogyahay. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh maamul goboleedyadu maalin walbo sharci darro oo uusan awood u lahayn oon sharci ahayn oo federaalkiya madax ka ahay darteed oo wuxuu u sameynaya sharci darro. Hadda Lafta Gareen 3 sano marooya hadda loogu kordhiyey waqtigiisa caadiga ah, waxaa laga yaabaa in sanad kale kusii darsamo. Hirshabelle waa ku socotaa, Galmudug labay maraysaa. Marka fiiri, sharci darro sameynaya. Marka waxaa meeshaas ka muuqata inuusan rabin inuu doorasho qof iyo codahoo xalaala qabtee, oo rabo inuu shaatigiisa isagana tosho beri siduu ku imaan lahay uu ka shaqeeyo. Waxaa kamid a taasna waa wadadii oo madaxweyne Farmaajo uu sameynayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu isku dayay inuu shaati asaga leeyahay tasho, guddiyo isaga rabiye inuu sameysto, isku dayay inuu doorashada asaga sida hadda Xasan Sheekh Madow wado uu keeyo oo madaxweynaha ay shacabku doorana. Fiiri, xataa ma rabiyo Xasan Sheekhna, ma rabiyo Farmaajona, ma rabiyo. Dalkan doorashadii ka dhacdo qofka codka ahayd madaxweyne shacab ma dooran, baarlamaanaa doortay. Shacabku baarlamaankay doorteen. Xasan Sheekhna ma rabiyo hadda, Farmaajona ma rabin. Sababtu maxay tahay? Baarlamaan hadduu wax doorana teendhadii lamid tahay. Xasan Sheekh inuu soo laabto, inuu soo laabanaynay u badan tahay. Marka wuxuu rabaa inuu shacabkii ay soo doortay yidhaah. Farmaajona saasuu rabi. Marka waa wadadii shalay lagu soo dhumo Farmaajo uu ku argay. Guddiga doorashooyinka ma rabo inuu guddi oo dhexdhexaada oo mustaqbal la dhisay, wuxuu rabaa guddi asaga u shaqaynayo inuu dhisuu rabaa. Inay taas tahana waxaa ku ogaanaya adduunka kama jiro federaal oo guddiga federaalka iyo guddiga dowlad goboleedku isku mid yahay. Meelay adduunka ka jirta malaha. Dowlad goboleedku waa state, guddi hoosaaduu leeyahay, doorashadiisa wixiisa maamula, dowladdu say rabto saameyn kale ugu yeelato. Marka sharci darran sharci ku gaara waa. Marka waxa dhan oo la isku haysto waxa waaye Xamar oo Xasan Sheekh hadduu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu doorasho qof iyo cod qabto, Xamar muxuu doorasho uga qaban la'yahay? Muxuu maamul ugu sameyn la'yahay? Dastuurka xataa afarta cudub iyagoo maqaamka Muqdisho ku jiro muxuu uga saariyo meel kale u geeyey? Macnaha ififaalada inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod oo xalaalo u socone inuu shaati tasho, doorashada oo shaati la tolana meel kastay ka dhacdaa. Waxaas doorasho lama yidhaah. Uganda ka dhacdaa, Burundi ka dhacdaa, Tunisia hadda daraad ka dhacaysa. Macnaha 99 qof la ogyahay inuu soo baxa waay, 99 oo heliyaa lagu dhaha, 95 oo heliyaa lagu dhaha. Marka waxa laysku haysto xukun waaye. Qof kastana wuxuu rabaa siduu asaga kusii joogi lahay inuu ka shaqeeyo waxa oo dhan oo lagu oo laysku haysto bulshada ku wareersan yahay. Marka waa intaas, xukun kaliya ha laysku haystaa. Laakiin maanta qofka raba inuu legacy ka tago, doorasho qof codan qaba ama maamul goboleed ha joogi ama federaal ha joogi, hadduu yidhaha asagana banaanka ka yahay, cid diidan male, waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa la ogyahay inaysan doorasho qof cod ahayn, teendhadi looga dhuumanayo teendhada ilan waa lays wada arkaayo.
Dhinaca kale haddaan eegno, maxay yihiin waxay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda kale ee madax dowlad goboleed ee ku hartay madasha?
Waxa isku haya waxa waaye dantooda iska arkeen. Macnaha Dani iyo Jubbaland ay cagsi ku yihiin. Dani iyo Jubbaland iyo Puntland, Dani iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh dantooda inuusan haynay arkeen, waana ka boodeen. Laakiin saddexdan waxay haystaan inuu dantoodii Xasan u haayo, oo macnaheedu ay tahay waa iska jilicsan yihiin, maalin walba muddo kordhina iska heloyaan. Macnaha hadda fiiri, Lafta Gareen 3 sano uu marooya hadda, labadii sano hore sanadkan haddii lagu daro 3 sano uu marooya, sanad kale kusii dar, waa ujeedaa inuu kusii darsamay 4 sano. Already termka uu rabayba oo labaad inuu soo laabto waaba haysayaaba. Galmudug waa lamid, laba marooya. Hirshabeelle midoo asaga ku darsaday iyo mid kale hadda u bilowday. Fiiri marka, waxa isku haaya dan waaye. Maalintii dantaas meesha ka baxdana ayagana haymaa Xasan Sheekh. Waxaa tusaale noogu filan Madaxweyne Farmaajo saddexdan maamul goboleed hadda Xasan ku heray oo haysa jiri. Maalintii ay arkeen inuusan dantooda u haynin, Waa ka furteen, banaankaasay istaageen, yiri shaqa kuma lihin. Shirki war-saxaafadeedka ay soo saareen labada maamul goboleed Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug waa la xusuustaa. Ra'iisul wasaarihiisii oo markaas aan la dagaashanayn oo ra'iisul wasaare u ah waa kamid ahay waxa diiday. Marka ay danta isku hayso way isla joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda saddexdan danaa ku haysa, maalintii ay arkaan dantooda inay meesha ka baxdo oo jilacay, goormay noqonaya? Marka xilkiisu dhammaado. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh marka xilkiisu dhammaado ama dhammaad uu ku dhow yahay, labadan iyo saddexdan hadda la jooga waxaa la hubaa inayna la joogeen oo ay leeyihiin, "Haye madaxweyne, anakaana lamid taha, xaa haysaa?" Laakiin maanta waxay ogyihiin inuu xoogaa mandate haysto, ka awood badan yahay. Ayaga awood ma laha, awood dhaqaalana ma haystaan, awood ciidana ma haystaan sida maamul goboleedyada kale. Dantaasaa ku haysa. Marka berrina danta waa ka tagayaan, waa wax la hubo, waana soo tijaabinay, haddaan soo tijaabinay, madaxweyne Farmaajo aan kusoo tijaabinay. Marka dan le ay isku hayso.
Ugu dambeyntii marka 2 sano iyo bar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halku wada Soomaaliya?
Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ugu wada Soomaaliya asaaba sheegaba, asagaa khudbada soo jeedinaya. Wuxuu yiri dagaal inuu dhaco waayo, uu yiri in doorasho dadban loo laabto. Marka waxay u muuqataa inuu doorasho dadban diidi joogo, dagaal dhici doono. Waana ogtaho haddii dib loo laabto, madaxweyne Farmaajo aa doorasho dadban diiday, dagaalaana dhacay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh tabtiyo ku socdaa, macnaha haddowba kasii hordhacayba. Wuxuu leeyahay doorasho dadban in loo laabto, dagaal inuu dhaco waayo, mana yeelayo aniga. Macnaheedu waxa waaye dagaalaa dhici doono, aniga wax walba waa diidi doonaa, kaligayaan soo taagnaa doonaa. Marka waxa meesha uu socdo waxa waaye in ama dagaal dhaco oo bahasho markuu dagaal dhaca kadib uu meeshaas ku ceeboobo, wixii la ogaa jirana ay dhacaan oo meesha uu ka baxo sidii kuwa ka horreeyba ay uga baxeen, iyo inuu amiirku usoo laabto oo dad la taliyo helo oo waaqica uu dhabta uu arko oo soo laabto, uu yidhaa, "War bahasha dhulkan soo dhigee, aniga waa idinka tegay, ismaamule, shaqada qabsada," sidii madaxweyne Farmaajo uu sameeyaba oo asoo doorashada ka maqan la qabto, macnaha banaanka ka joogo, aan tala ku lahayn. Waxay iila muuqataa marka tabti oo madaxweyne Farmaajo shalay ku socdo ku socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Tusaale, madaxweyne Farmaajo sida hadda Xasan Sheekh loogu sacbinayo, dad badan ugu sacbinayo, loogu sacbinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo xeeraro iyankii baarlamaanka geeyey asoo ka ansixiyey, haddana doorasho dadban uu ka ansixiyey, haddana doorasho dadban ee maamul goboleed waa soo diiday inuu yiri asagoo 2 sano inuu ku darsanayo doorasho kale qabanayo ka ansixiyey. Waxaasoo dhanna uma suuragelin. Maalintii ugu dambeysay xabadaa lagala hor yimid Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh halkii uu ku socdaa, ama xabadaa lagala hor imaaha, markaasoo meeshi uu shalay madaxweyne Farmaajo fariisto fariisana, ama hadda amiirku uu soo laabanahoo nin talada qaato noqonaa, asaa bahashu dib isu bedelay. Marka halka uu ku socdo waxa waaye wadadii madaxweyne Farmaajo uu ku socday. Midna waa inay dadku bulshada ogaadaan, markay hadda u sacbinayaan xeeraa loo ansixiyey, hebeloobaa la yeela, saanaa la yeela ay dhahayaan, war dib u xusuusta, madaxweyne Farmaajo wax kasto baarlamaanku waa u ansixi jireen. Baarlamaankan dantooda ay qaadanayaan, ama lacag ha noqoto ama xil ha noqoto ama waxay rabtaa ha noqoto. Laakiin madaxweynuhuna maandeeda u haystaa oo hadda cid ka hor imaa karta ma laha. Hadda qof qora kala hor imaa haysa maanta ma jirto. Laakiin Farmaajo maxaa la dhihi jiray? 8-da February ha la gaaro. Waxaa ogaataa 8-dii February, intaysan February dhammaanin, dagaal ka dhacay iyo wixii dhacay xusuus, dib ha loo xusuusto. Farmaajo waa lagu hor yimid, maxaa yeelay mandatekiisi yaa dhammaaday, iyagoo dadkuu lamid noqonaa. Markaas Xasan Sheekhna 15-ka May 2026 la sugaa. Maalintii 15-ka May 2026 la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh maalintaasuu tilaabo qaadi weyha. Meesha uu shala tegayaa la tega, derbiyada qoryo lagala soo baxaa. Kuwa hadda u sacbinaya shalay Saadaq Johna ashir jaraa'id qabta saari baarlamaanka lama qaban karo, waa ogaay Madaxweyne Xasan Sheekh. Cid kastaa qore lasoo baxday. Kuwa madaxweyne Farmaajo u sacbinaya qoryo lasoo baxay. Saadaq John cid uga dhaweyd madaxweyne Farmaajo ma jirin shantii sano oo xukunka ahaa. Maalintii uu arkay inuu madaxweyne Farmaajo uu khadka ka baxane, qorayo soo qaata, banaanka u tegay. Haddana Xasan kuwa taliyaasha u ah iyo kuwa la taliyaasha u ah iyo kuwa madaxda u haysa oo u maleeyo iyo kuwa CBB da u ah, wasiirada u ah ee Facebook wax ku qoraya, kuwa hadda Facebookada wax ku qoraya oo wasiirada oo CBB da hadda u ah, shalay inay Farmaajo u ahaayeen ugu qoraayeen ha ogaado horta Xasan Sheekh. 90% wasiirada hadda u jooga Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo ay saan u difaaci jireen. Maalintii ay arkeen inuu tegane, sida shilintu xooluhu markay nool yihiin waa nuugtaa, waa nuugtaa, waxay rabto waa nuugtaa, markii uu dhintana waa ka tagtaa. Maalintii 15-ka May 2026 la gaaro waa ka tegayaan, laakiin hadda dantooday ku haystaan. Marka meesha uu Xasan Sheekh ku socda halkaas waaye. Asaa sheegay dagaalaa dhacayo wili. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, maskaxda meerka waa kuu soo laabto.
War dib u xusuuso waxaan soo marnay 5 sano, dhibaatahan soo marnay, adaa markhaati ka ah, wixii kugu dhacaa og tahay, wixii wax lamid ahaa ku socotaa, wadadi laa haysaa, waddo kale ma haysidoo cusub.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, falanqeynta Jimcaha oo Risaala TV aad ka daawaneysiin intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa qayb nagala ahaa agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Nabadgelyo.